Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa culummada Jamhuuriyadda Somaliland ee gobollada iskaga timid ee caawa kulankan ka soo qayb gashay. Aad iyo aad baan u soo dhawayn ugu mahadnaqayaa. Sidii raggii horeba yidhi, qiimaha ay ku leedahay culimadu dalka iyo bulshada waa mid weyn, oo dee waxaba la yidhi waa warasadii ambiyada culimadu. Waxaan raacsana fikradday ahayd diintu waa asal, dowladda iyo shacabkuna waa ilaaliya. Saa darteed qiimaha ay leeyihiin baanu ku soo dhaweynaynaa, waanana ku qadarinaynaa. Culimadu intii ay sheegtay waan ku raacsanahay. Sheekh Cabdilaahi arrintuu ka mahmaahay wuxuu laba midna Kulmiyaan laga helay, midna mucaaridka. Dardaarankiisii ahaa edeb iyo nabad iyo af wanaagsan ku tartama ayaa noogol waana laga helay. Insha Allah walaaladii waa laga heli doonaa, waayo dee ina tartama baa loo dhiso, hadday tartankii joojiyaan iyo waana jiraynba markaa. Laakiin dardaarankaa nabadda ah in laga helo nin walba ugu baaqayaa nabadda inoo dana. Qodobka labaad, dalka abaaro badan baa kusoo noqnoqday, dhibteedana waynu ognahay. Duca iyo teo Ilaahay la baryaayo, haddana camal baa laynaga rabaa. Abaare way soo noqnoqdeen, maxaynu yeelnaa? Waa dee taalla. Waxaan ku talinayaa dadka adduunka sekada inooga go'a Somaliland ee diinta inoogu waajibisay, intayna waxaysa abaaraha way naga saari karaan. Gaala baryadeeda waynu kaga bixi karraa iyo bini aadmi, dadkeena dhibaatada waa ka saari karraa sekadeenna haddaynu si wanaagsan u maamulanno. Hay-addii sekada waa la sameeyey, wasaaradda awqaafta haysa waa qayb ka mid ah. Culimadaan u daynay. Culimmadu markay dhowr sana jirto arrintaa weli tallaaba ma lama qaadin. Sekada in la ururiyo oo sida loo ururinayo iyo sida xoolaha loo sameynayo dadka faqriga looga saarayo, ilan dowladihii islaamka ahaaba sekadunbay kaga saareenoo waxay ila tahay sekadu biyana way noo qaban karaan. Weli roobkaynu sanadkii helnaa waynagu filaya haddaynu biyaha qabanno. Haddaynu dhulka markaa wax kasoo saar damcano, dhulka qaybo kamida loo ogolaadana waa la qaban karaa. Markaa waxaan ku dardaarayaa culimadu inay hawsha sekada waddo u jeexaan oo ururkeedana noqdo wax loo daayo culimada oo ay wasaaradda culimada hogaaminayso. Halkaa waan tabayaa taladiinnii. Sanad walba way soo noqonayaan abaarahani, cimiladii way isbeddeshay, Allaa qadaray, waynu arkaynaa. Berigii hore 10 sano iyo 5 iyo iminka waa laba laba sannadood. Halkaa talada waxaan ka sugayaa culimmadu inay aada iyo aada uga dadaasho oo sekadaa loo rogo si dadka biyo loogu qaban lahaa, calaf loogu beeri lahaa. Haddaynu adduunkaas geyno labada waynu keenaynaa. Tusaale qura eega Burco, Allah u naxariista ninka Cabdi oo Daahir, markii layidhi dhowr sano hala sameeyo seerada xoolaha laga ilaaliyo, gobollada dhanba way diideen. Ragga diiday, dadka diidayana qaarna caqli may ahayne wuxuunbaa lagu akhriyay shaydaanaya, qaarna dala gaaray kala ahaayeen. Markii dowladda hawshaa waday laysma garab taagan, waa lagu dagaalamay seeraha Burco, dad baa ku dhintay, Cabdidahruub kula dagaalamay. Maanta waxay noo tareenna waa loogi kii Hargeysa raas baa laga soo saaray, Laascaanoodkii loo qoday waa laga diiday. Culimmadu tallaabooyinka khayriga ee dadku badbaadayo qaybtooda ka qaateen, inay dadka ka waariyaan, inay u horseedaan wax danta qaranka gudaha ay ku taageeraan. Hadday ka aamusaan waa waajib ay ka gabadeen ama ay ka absaameen. Marka arrintaa abaaraha taladeeda biyaha kowka ah, sekada loo ururiya ka dawa. Intaynu hay-ad baryayno ee qorshe la gelayo ee kiniisada wax laga soo ururinayo, anigu markaan isla eego xisaabta caqliga adduunkaynu haysano way ku filan tahay. Weliba iyadoo reermiga xoolihiis leegana kaashka dadka ayay magaalooyinka joogaa way ku filan yihiin inay qodaan dhaamam magaalooyinka waraabiya. Magaalooyinka oo dhan, magaalada Burciyo Ceergaabo mooye, waa lagu haraadiyey, biyo dhowna ma jiraan magaalooyinka oo dhan. Boodaha lagu dhaamiyaa meeli la gaadhaye laga soo dhaaminaya way soo dhammaanayaan. Biyo la qodaana magaalooyin adduunka ma waraabiyaan.
Hargeyso iminka milyan iyo bar sii cagacagaynaysa ceel la qodaa waraabin maayo, laakiin sanadkii roobka maraa hareeraheeda waa la qaban karaa. Boorama waa la mid, sanadba jiilaalkii baa la dhahaa deg deg ceel ha loo qodo, kii hore ugu dhamaa haddana hala galo. Gabiley meel dhaamahoo la qabtoo la joojiyey ilaa iminka Hargeysa way waraabin kartaa iyo Boorama weli biyahooda buuxa. Markaasaa ilaa 3-4 kilomitirna ay ceelasha soo buuxiyeen, meel buuran baa la qabtay. Markaa waa tusaale wanaagsan. Taa waa ta sekada. Ta nabadgelyada ducada in kale ku dara culimo. Maanta waxaa loogu cabsi badan yahay nin qur-aankii kaa bariya, kaa badiya oo fasiraya oo xaggu doono u jeedinaya oo kula jooga. Ciidamada waa loo calaacalay, dowladdana waxa koowaad ee saarteen waa nabadgelyada. Madaxweynena waxa u koowaad laga rabaa waa amniga. Markaasaa diin la heli oo dhaqasho la heli. Amnigii wuxuu u baahan yahay halkii aynu wax ka dareenno, meesha annaga gacanteedu ku habboon tahayna inaan anagu tagno, meeshaa nagaga habboontihiina dee idinkaa noogu horreysaa. Culima masaajidadii hadduu nin intuu mikrofoonka qabsanayo fidmo ka wado oo la odhanayo waa sheekh, dee annagu geli mayna masaajidka, idinkaa jooga. Masaajid nin khudbadaha iyo mikrofoon u tegi maynee, idinkaa dee nagaga toosan. Kii sheekha sheegtay ee dadka isku diraya ee fidmo kicinaya ee bannaankaa laga dacweeyana, maxaa sheekha loola hadlay baana haysataa? Dee idinkaa nagaga habboon, naga horreeya. Masaajidada rag baa mikrofoonka qabsado, wax allixii fidmo ah ku hadla. Halkaa waxaanu idinka baahannahay, waa idin raacaynaa, waa idinka dambaynaynaa, idinkaa warasatul ambiyaa ah. Waxaynu isku ogolnahay asalkii idinka haya, anna waanu idinku ilaalinaa. Dee walaalayaal culimo, maanta waxaanu idinka codsanaynaa qaranka nabadgelyadiisa nala ilaaliya oo wixii diinta kusoo gabanaya dee nooga horreeya aan ku dabagalle. Ila idinkoo joogo annagu u baxsan mayno nin diinta akhriyaye, sheekh tafsiir wada masaajidka ku tegi mayne, ama sheekh microphone halkaa ka akhriyaya oo ummaddu waa dhegaysanayso oo waxay meel aynaan garanayn ku wadaa, dee sheekh baa ku wanaagsan ka hortaga. Intay la odhan sheekh maxay dowladdu dee u sheeganaysaa culimada. Taana waa codsi oo waa waajib saaran, waa idinka dambaynaynaa, idinkaanu idin daba joogna. Saddex, waxaan isla ogolahay inu isku nimid qarannimada Somaliland. Dowladdu ha qabato qarannimada, ha sugto, dowlad adag oo dalka hore u marisa oo diinta dhista ha samayso oo ictiraaf doonta. Dee nala doona walaalayaal, xoog baa tihiin, aqoon baa leedihiin, xidhaa leedihiin, dee nala doona. Culimadu distoorka oo dhan qodob quray ka soo qaadan. Saddex qodob baa jiro isku mid isku miisaana. Saddexdaa qodob distoorku waxay leeyihiin, saddexdaa qodob afti shacbi baa lagu bedeli karaa, labada gole ma bedeli karaa. Kaa diintaa ka mid ah ee asalkaa, kaa si wacan baa u haysaa. Waxaa ku dartaa ka qarannimada Somaliland. Qarannimada Somaliland in la dhaqaajiyo, in la doono oo la hubiyo mooyaane, afti dad mooye labada gole ma faragelin karo, qof kalena kama hadli kare, waa la fulinaya baa dastuurka inoogu taalo oo kaa diintaa la raaciyey. Dee Somaliland qarannimadeedu dood bay u baahan tahay in adduunka loo sheegay inuu dadka ku tashaday uu sharciga tahay oo kaa diinta la garab dhigade. Dee iya nala doono walaalayaal, nala garab gala oo ka Carabta geeya oo kuwa la saaxiibka tiina caalamku hadlay oo kuwan xamare aada isku dhex maqantihiin, dee u sheega runta si ummaddan u kala noolaato ay u nabad gasho. Dee waxaa dadku ku heshiiyey dee nala fuliya oo mararka qaarkood ragga qaarkiis sida u hadlaan dee yay noqonin. Dadka Soomaalida waa walaalo, dee waa walaalo, waanu ogolle. Aniga Xamar layma ogolaa inaan ka hadlo ilaa Somaliland ogolaato. Tii baa fulinaha distoorka ahayd. Wixii dadka oo dhanna taasaa la raba inu fuliya, ama caalim ha aada, sheekha ama siyaasi ha aada. Kii taa dafiraana waa khaain waddan oo ummaddiisu waxay ku heshiisay buu diiday, oo wuxuu la mid yahay nin diiday qodobkii diinta ee aa sheegteen. Waataynu nabadda ku joognaa, waataynu ku dhisannahay, taa ah inaynu distoorkii lagu heshiiyey wada raacno oo inaan qofba qodobka isaga anfaca aanu ka qaadanin. Labada oo qodob soo jeedin waa idinka codsanaynaa. Wixii aad waana keentaanna waan idinka ogolnahay, waa idin ixtiraamaynaa, waa idinka dambaynaa, waayo asalkii baa idinku haysaan, ciddii idin ilaalisoona. Qodobka ugu dambeeya, dadka waxaa ka waanisaa sidii la sheegay halkan ninkii igu horreeye ka hadlay ui waxaa soo baxay technology nin waliba hadlaayo. Dee dadka culimada ah ama mas-uuliyiinta kale ee ah Ee intuu fagaara iska taago qof ka soo horjeeda wuxuu doono ku odhanaya, ee aanay diintu bannayn, ee aanu dastuurku bannayn, ee aana shareecaddu bannaynin, dee waanada iyo wax maqalka idinkaa dadku inaguriya ka hadla si aan dadku dee isku dhecdhicin. Culamada waa mahadnaqaynaa, waa u hoggaansanna diinta Islaamka inaynu ku dhaqanno oynu ku dhimanana. Qof walba kow xilka i saaran waa diinta ilaali, dastuurka ilaali, diinta ilaali baa ka horeysa. Waana xil saaran oo Ilaahay igala xisaabtamayo oo aakhira iga sii horeysa, maaha mid bini aadmiga adduunka iga sugaayo. Taana Ilaahay hay waafajiya, anigu waa ku dadaalanaya intay la shaqaysaaba. Dee walaalayaal, idina nala hawlgalo, qaranka nala ilaaliya. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.